Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo sida videogan uu idiin soo gaarayo, waxa aad ku soo dhowaataan barnaamijka Socdaalka Kaamirada oo aad kala socotaan isbuuc walbo Som News TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Socdaalka Kaamirada. Waxaan ku soo qaadan doonaa maanta shacabkii ku dhibaataysnaa degmada Xudur ayaa maanta waxaa loo qaybinayaa raashiin. Shacabkaasi oo ka soo barakacay deegaanada Rabdhuure iyo Tiyeeglow iyo sidoo kale degmada Xudur kuwa ku sugan. Barnaamijka inta uu socdo waxaan waraysi aan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, barnaamijkii ayaad daawanaysaan. Haddana waxaan siinaynaa qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada. Maama, ha ka dhawaaw TV-ga Som News TV. Geeka melisin dhiibi?
Raashingana na sii.
Haye.
Ilaahay inka mahadiya.
Haye.
Aafaabe insha sokor, bur, bariis, saliid yaana na sii.
Haye.
Ilaahay inka mahadiya.
Dadkii barakacyaalka oo ka sugunaya degmada Xuduro ku mid tahay tahay maskale dadkii deegaan ahaan?
Dadkii oonay tahay barakayaalka ma deegaan ahaan ka ogoonto. Ya kumadahay.
Ay ku mid tahay.
Aa.
Intii hadduu ku raaytay wal raashin laasin deersiya jirta?
May insheed mar hor mar hor mar dohayti. Laakiin kan hata ka kuroong bamaaragahayn.
Intan kuma nagaasa?
Maamulka gobolka Bakool Shiina Maalan Nuurow.
Intan kuma?
Haa, yaantan kuma hadnagahay.
Intii hadduu ku raaytay raashin laasin deersiya ma jirta?
Maya.
Ha ka dhawaaw TV-ga Som News TV, barnaamijka Socdaalka Kaamirada.
Bismillaahi, haka dhowo insha Allahu. Raashinka tigeekna ninkeebi raashin wanaagsan, bur, bariis, sokor iyo saliid oo wanaagsangu, maasha Allah. An badan an badan an badan boqolkii oon baahna waysi allagii na abuurdee dhammaan yaa horta mahadaad iskulle mahad eliyaana. Anta kaleed maamulka cusub anaa suusudi agaasimi yaa mahadnaqaan.
Intii hadduu ku horahayti raashin oo sida camal lasin qiibiya jirta?
Maya, ma jarto way.
Raashinka lasin qiibiya meen iskaga jaran?
Raashinka ningey mayba kumadaha bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid.
Dadka deegaan ahaan Xuduran deganaya mise dadka barakacyaalka?
Ana magaalada barakaa mihi, magaalada ka dhax noolo rigi murugmaalka haayay, macnaha magaaladaas insha ka tagaayay daruur jew kula baaya kumadahay. Waana alxamdulilah oo geeka alxamdulilah eedanka intobna raashinkan.
Inta hadduu ku horahayti laakiin Xudur war raashin ilaa dirsi malaayna?
Manta intu koraay raashin wal hata laha gaarsi ma jarto way.
Eedeeda mahadsanyi kaasayti mee bahaaye ka kumid ee bulshada ka nool degmada Xudur oo siin ku warbiyay xaalado iyo ka noolin iyo nololo sidii eeta ah.
Haye, dawna.
Eedan dhowd geeka meelisan gibi?
Raashin.
Raashinka meen iskaga jara?
Sokor iyo bur iyo bariis.
Yaan iskaga Haye.
iyo saliid. Yoona ningibi.
Dadka deegaan ahaan deganaya Xuduro kumid tahay tahay miskale dadkii?
Dadkii barakacaga hayn.
Yaa kumid tahay. Intaa ku barakacday?
Abal.
Intee?
Abal.
Inta hadduu ku horayti raashin laasin dersiyaa jirta?
Maya, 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 raashin sisa ee la geebiyaa ma arag hata aragahay.
Eedeeda mahadsantahay. TV ha ka dhawaaw, geeka meelisan gibi?
Geeg maynani qiibi ay raashin ad kala nooc badan oo gargaar yana hana geysi.
Raashinka meen iska jara?
Raashin bur, bariis, saliid isokor.
Dadka deegaan ahaan Xuduran deganaya kumid tahay tahay maskale dadkii barakacyaalka ahay?
Barakacayaalkii.
Barakacyaalka kumid tahay.
Haa.
Inta hadduu ku horayti raashin laasin deersiyo oo mala jirta?
Maya, maya, ma jarna. Gargaarkaas hor mahna marna. Geek lehen maro hay.
TV-ga Som News TV ha ka dhawaaw, geeka raashin la sin qiibi, raashinka la sin qiibi seen argaasan maadaama aysan tin bulshada?
Raashinka eedii eed aragdeed dad umbaahnayay masaakiin intooyane raashin faylana ningibi nadaamana ninka kiibi aragdees eed iyo eed aan ka mahadsantahay lanki habii iyo lanki antooy.
Dadka deegaan ahaan Xudur deganaya kumid tahay tahay mise dadka oo barakacyaalka ee Tiyeeglow mise Rabdhuure kumid tahay tahay?
Dadka maalinta durka maalay oo eed aragdeeda heero dur ay hayni.
Raashinka la siin qiibi meen iskaga jaran?
Haaf bur e, haaf bariise, saliidiyo intan sokor i bur intangana ningibi.
Haye, inka dambeyntii intan kuma hadnagaasan?
Raashinka lanki hadhiibidi yaa eed iyo eed inka mahadnagaana, waana mahadsanyiin.
100% masaakiin baahnaytin waysi.
Eedada mahadsanyi kaasaytimi bahaye ko kumida bulshada ka nool degmada Xudur oo isgee ku faa'iidaysaday raashinkan geekanan ka qeybi. Mudane adina ka dhawaaw telefishinka Som News TV, mayba ku warbiyaasay raashinkan geeka laka qeybi degmada Xudur.
Walka dhawi horta marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya ka dhawaadahayne raashin oo nahaneenka deeqi degmada oo gobolka Xudur yana ningiibi ohay raashin oo niiska jara bur, sokor i bariis i saliid aniiska jara iyo bulshada lanqiibi ohay. May intaas lansasiyohay sida qof maadaama bulshadii badatay hataba iska badanta ilaahay marshee jara dadba saasiin laha reebaysa in isdiiraan macnaha magodabka islishadadeena ee yanah ningeysi. Marka hore mahadma isku leha ilaahagiina abuuradi, marka lamaad ma isku leh lankii hana taweye hana xasuusaday intaasanin dhiibi ya anka mahadnagaan. Markan walaalow hertan un hata muuqato adayba arago haytangu markan taasaa kaka dhawaadasan kama hasantiin unuuna mahadama nagana ilaahay iyonay intii hana xasuusatay anin dhiibti.
Raashinka geeka la sinqiibi mayba ku mid tahay barakacayaalkii oo ha ku barakacay deegaanada ama deegaan ahaan dadka degmada Xudur ku mid tahay?
Anna may kuma tahay dadkii barakacgahay goday laha ku tarheli oo rahweennimo lahantarheli oo 93 qof laha ku qaadi Eelberde laha kadeedi oo dawlada haqaaday inta sheentee kumadahay.
Anton kuma hadnagaasa.
Allagayna abuuradiyaan kuma hadnagaana intii hana tooshay hana garaaba kiilay tolnamo iyo islaamnimo haninka gurmatiya ang mahadnagaan.
Loorateedo i saliid.
Loorteedo iyo saliid.
Haa.
Raashinka la sangiibi maan iskaga jaran?
Raashinka baan bur i sokor iyo wanay bur i sokor i bariisu.
Yar sangiibi.
Haa.
Inta du korayti raashin laasin deersiya jarte?
Ma atan tu kortee ma jarna geekle arwaynan.
Haye, enton kuma hadnagaasan?
Ya.
Enton kuma hadnagaasan?
Ilaahay gargaarshi allana siya anti muslimiin ya toolaangna sidii ang mahadnagaan.
Geek raashin sharaf lana ningiibi.
Haye.
Kan unata ka fadhino kan abu.
Raashinka maan iskaga jara?
Raashinka waa inay siya saliid iyo sokor iyo bur. Ada sadiid shay la amay qabna.
Inta du korayti raashin laasin deersiya jarte?
Maya, goobta raashin ma arag.
Haye.
Raashin ma arag, nano dhibaataysanayti beledka dhibaatay taalis kiilo sokor ee 35, 36 iyo la gadaay.
Haye, dadka deegaan ahaan Xuduran deganaya kumid tahay tahay maskala dadka oo barakacyaalka kumid tahay?
Ana ogoondayna aha midaasan loola ay hari arday waana saasayta deegaanka deganaay.
Eedeeda amaasanta. Maamaha ka dhawaaw telefishinka Som News TV. Geeka melisan gibi?
Geek raashin gibi.
Haye.
Raashin bariis iyo bur iyo saliid oo aan gibi. Anoo dhabaatay amne beledkana.
Codka koran qaad kisto.
Beledkan codkeeda kib oo dhaway. Beledkan
Raashinka la sanqiibi meen iskaga jara?
Maynaska jara bariiska, sokor iyo bariis iyo buro, saliid. Haa.
Weli daawadayaal barnaamijkii iyo fiirsadahay tan. Haye, maba ka dhawaadasa TV-ga Som News. Geeka melisan si melisan gibi?
Geeka mana ning ebey loor bur e i loor bariise iyonay loor sokore iyonay saliid yana ning ebey.
Haye.
Marka
dadki barakacyaalkii oo deegaan ahaan degmada Xudur ku mid tahay maskala dadkii oo deegaanada ku barakacyo ku mid tahay?
Dadkii oo deegaamada deegaanka Xudur ka noolayahay.
Eedeeda amaasanta. Geeka melisan gibi?
Raashin raashinka nin giibi.
Haye.
Raashinka ona nin giibi afar walhaadu wala un hata ka fedhin afaru.
Kasi.
Buru, bariis, sokor, saliidana nin giibi. Reed hay'adda ninka kaalmayti anka mahadnagaan ilaahay. Warkaana siduu un.
Dadkii barakacyaalka hay ka sugnay degmada Xudura maskale dadkii deegaan ahaan roogi?
Dadka horta baraka agi onay walaa dhon horta wal isgorda umarle walaa dhon wal haroore haska daramele. Laakiin on baraka en.
Ay intaa ku barakacdeen?
Abal.
Abal. Mee qoys camal ku barakac awal dadka ku barakacay dadka?
Badanyi badanyi 800 i walli jaran. Sidoo.
Sax. Daawadayaal, barnaamijka socdaalka kaamirada ayaad daawanaysaan. Haatan waxaa ila taagan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Mudane, ku soo dhawow.
Eedan dhowa Siisiin baragaasan waliba haa inta wali ka qeybiyo ahaa raashin degmada Xudur, gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur wali hadeereeyaha raashin oo Daruura sheenti iyo ganacsato reer Baydhabo ee diyaaradoo sheeneen walaayo hayaan degmada ka qeybiyahayna insha Allah. Siisiin baragaatana hidhooyinka haytan dad masaakin eh oo degmada laha ku hule tiradiiona eta may leerahay 960 qof yaa hata inta surun dadkaasa walan sii hayn.
Dadka oo dadkiisan wala sii haytan dad oo ha ku barakacaya, dad barakacayaal waa mise dad oo deegaan ahaan Xudun roogiyo?
Deegaanka sida la ogiba ina goboteen liminka odowka hay nabadiidka hay saare ina goboteenka suga yaaw, laakiin dadkana wali waxa dadki tabaroolaysanaay sida la ogiba wali waxa degmada raashinka raashin ma galaw wal galaw male baawur male jidgooy liminka ka sameeyeen jidgooyadaas may sababtay dadkii masaakintahay hoolo laantahay oo ganacsinan hayn hindhoole le boosle ogoonle yalla hamariya degmada ku merti dadkaasu dadka tulalisiyaa.
Dadkiisan geeka deeqdiisan siya haytan maadaama maamulka degmada isan etin inta haddu ku hor hayti wala hadeersii jartay?
Walaa in koreeyu dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalka boqolay ku fadaanaya inay oday deeq hala deeraan han wali sheenay ganacsato oo iyo shirkad leeraw Daruura oo diyaarado ka shaqeeya siyaasheena sida la aragahay maamulka gobolka iyo degmadana eed iyo eedaa sidii lanka habboon ayaa ka dhiibeen arrintiyeeda dadka inta fadhiya wali waa arrimaha bulshada degmada hule maamulka degmada iyo gobolka islooyin hulena oryaan hendhoole iyo boos iyo ogoon yaa dadka laha hule adii baa hindhoo ka argo hayta dadka reerkay fadhiya gaari iyo toy dad oo laha qaadayo bajaad la kasheene dadkaasu ma dadka kale laakiin baahida sidii aan jirta may ku fadaanay mada dowladda Koonfur Galbeed iyo may leerahay dowladda federaalka wali ku fadaana iyo Bakool gaar ahaan degmada Xudur eed iyadan dhibinyi walaa ilaha geysiin sii bargaasan si fayle maamulka degmada iyo gobolka bangeysiin arintaasaa jartay mada may fadaanay codsigaanaba inay onay tahay dadka muxsiniinta.
Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijka socdaalka kaamirada ayaan ku guda jirnaa. Haddana waxaa ku soo dhaweynayaa mikrofoonka gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xudur. Mudane ku soo dhawow TV-ga Som News TV.
Eed iyada mahadsantiin dhawaada TV-ga iyo onay malalaay shacabka intuu dhammaantiin salaamantiin salaam ku bacda maa Cabdiraxmaan Maxamedu gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xuduru. Dadkan aragaysin araga haytan waybu ah hati geeg walaan tilka si ay 900 goosu lang musuni oo sadagu hay'ad mashaagna gaalma hadin lang company oo maybu ah ilaahay akhrid miisanshinka wala kooy lama company at wala noo deren company oo Salaad Jeer iyo nay company oo kale oo ati Daruuro ati gudoomiyaha sheegay eed iyadana ankamahadsan masaankiti reer Hudur taysan argaysan dadkan boosu hindhoolu dhegaalu arday may leedahay qofkii jin yaro laka araga waa baraamti oo ciidamada ku dhumadeen yalla ka dar yalla number A B beledka walmalsiin C walmalsiin E mal magaalada dadweynaha magaalada ka jar shan xaafadood oo taank yar arday moorgaabay leedahay 1800 goosu shanta xaafadood dadka un wala siyayn geega 900 goosu 900 goosu.
Dadkan barakacyaalkii oo deegaanada ku barakacaya mise dadka deegaan ahaan ku dan?
Wal yar reer Tijeglow ee yaa arday ya ka jare arday may leedahay dad iyo dogoynay mas'uuliintan kale oo sare niil roogda la gorday ini may waa boos i hindhoolo i dhagaale la sii.
Inta hadduu ku hor hayti walaa deersii jirtay?
Walaa in korey oo Daruur oo hangamaridi kambanigan oo arday Salaajeeriya kigi intaasaata walaa noo derin dad badan oo arday may leedahay wali madaxweynaha arday may leedahay ballanqaadan suubi wal kheer ee liswaaya ini may fadaane may waa Koonfur Galbeed lanka ganaasiga Koonfur Galbeed dhaladi lanka musun kale ee hay'ado adduunku lan kasta oo dadkan walka tara koro arday walka taraya udsadaan waa bilaahi tawfiiq.
Eedeeda maasan. Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan la taaganahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Bakool ahna kusimaha guddoomiyaha mudane ku soo dhawow TV-ga Som News.
Dhawo mayba mahad iskula madoor ilaahay madi xigta mayla raayus dadkii geeka barnaamijkun tumila masamadi hay tiraabtaha kani darkin dhaxantaha u galina ninka jara Madan dareema kortaan waqtigaa tal roogona may la raayo 8 saac intan bulshadaan teeganaynay si unan qanci lahaynay walaal walay may la raay gargaar haayay meelunkooy ama se bulshada dadkan lanka tala galay gargaarkaas oo ku mid tahay shahnad raashin ah, shahnadaas raashinka oo deerasi adoo lama ror oo kale haayaan to tan Cabdinuur ninsheeniya may la raayus 60 ahaayan iyo may maxaana 26 tan qaybini bulshadiisii lanka talagalaya deersini. Cabdinuur eedyadan mahadsanyi. Cabdinuur oo may la raayus ganacsatada reer Koonfur Galbeed ku mid ah, Cabdinuur oo ku ka jawaabay baaqi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, soo ku jawaabaw iyo 26 26 tan ninshaan 26 tangna ilaahay mahadiiska guuleysani. Dadkii masaakiintaha ay baahada gaarka ay qabay eedan jilicsanaayay mudanaayay may la raayus sida degma ku shal jeeda, degmada tan Xudur, degmada Tiyeeglow, degmada Rabdhuure ku shal jeedo siini aan qaybini. Ilaahay ani guuloy. Runtii 8 saacadood iyo aan ta surugna aragaytan dharkan hiraabtan madi dhar raxmeed hiraabtan madin idahu kaane hagalan inka jara. Ilaahay may la raayo nabadgelyo haninka dhamaay. Tan kale mayba kale isuuna intun kuma hadnaga faday ganacsade Salaad Jeeri, maaryaha elboorka magaalada Baydhabo, oo isuuna shalay raashin shaxnad gargaara oo tiradiisa ata male raayusu 60 hana deersi, usoo weliba nin sheegay inay 60 kalena dambooyaan. Eediyeeda isuunan ka mahadsan mahadnagaana. Qof alla qofkii dadkan masaakiinta ah oo go'doonka ka jiro dhinac walba ku go'doonsan aan gargaara un hadhawaayana waanan ka mahadnagaana. Taasayna may la raayus kullisho mayba ka kooyana baaqi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen jeediya may la raayus ka kooyan. Dadka ganacsatada Soomaaliyeed Ilaahay walasi gaar ahaan reer Koonfur Galbeed mayba ku codsadaana inay baaqi madaxweynaha oo ku jawaabayaan walna sadaqaysadaan walna sadaqaysadayaan inay may la raayus dadkan ganacsiga iyo ka daydaano baahidun iyo daboolaan. May la raayus runtii baahadahan ma daboolayaan, eediyada baahadan bileerinta badanta wijiyaal badan elata, laakiin saba sawa dhaante tan feeska koowaadu. Insha Allah mayba rajay doonne feeska lamaad iyo feeska saddexaadna ni may la raa walay galantaan hagala si cadaaladda hufnaan leh mas'uuliyad ka jarta inay bulshadan ka qiibi doonna. Niyadiyadan mahadsantiin sin salaame dadka wariyaasha yoona liiteegan 24 sano liiteen yoona mahadnaga sigonaanka mahadnaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta haddu ka hor haytay oo macaawine laha deersii jarta?
Maya, macaawinatii ninka horeeytay una qeybina tanga kuu ku haytay, wal kale macaawine hoo un hana deeri ma jiraan. Kulley insha Allah wal qadkaha ka jare iyo mayla raayo dad badan wal ballan qaaday, laakiin weli hanin deerina jara diyaar laanga jarta. Diyaar laantaas maadaama jarta walina lahanka qaado korna, walina lahanka qaado korna baawur diyaarad lay laha saaraw, diyaaradana baryaal kun jaamsha badinyi, saas dartiya madan mayba filaane walaas wala mid inay hana deera doonaan.
Eedeedaa mahadsanta. Waayahay daawadayaal, guud ahaanba waxaan halkan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii Socdaalka Kaamirada. Barnaamijkan waxa uu idinkaga imaanayay isbuucan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Anigoo ah Xuseen Maxamed Nuur ayaa idinla soo socodsiinayay barnaamijka Socdaalka Kaamirada. Dhinaca kaamirada iyo farsamada waxaa iga caawinayay saaxiibkayga Cabdi Cali Ibraahim. Barnaamijkan waxa uu idinkaga imaanayay degmada Xudur. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, inta aanu dib ugu kulmayno waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.